Kulan wacan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon, baaris xeel dheer oo aad ka daawataan VOF News. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa horaantii bishii Juun sannaddii 2014-kii, warbaahinta Soomaalida waxay tabiyeen in Al-Shabaab ay xireen madaxii amniyaadka ee Baraawe, Cabdiraxmaan Alqanaas, kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay koox Al-Shabaab mucaarad ku ah, kuwaas oo lagu sheegay Xasan Daahir Aweys iyo Ibraahim Afghaan, ka hor inta aanan la dilin. Cabdiraxmaan Alqanaas wuxuu ahaa nin lagu xushmeeyo Al-Shabaab dhexdooda. Xadhigga Cabdiraxmaan Alqanaas waxaa taageeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa Al-Shabaab Maxamed Abu Cabdalla. Waxaa sidoo kale ka soo horjeestay qaadiga guud ee Al-Shabaab Sheekh Cabdulxaaq iyo mid ka mid a xubnaha amniyaadka ee awoodda badan ku leh kooxda Al-Shabaab ee Tooxow, oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Cabdiraxmaan Alqanaas. Muranka u dhexeeya labada garab ee Al-Shabaab waxaa soo gaaray hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, waana sababta la rumaysan yahay inuu u yimid magaalada Baraawe. Lama hubo taariikhda saxda ah uu yimid Baraawe, waxaase lasoo wariyey in salaadii ciidda ee Ramadaan ee Juulaay 27-keedii sannaddii 2014-kii uu ku tukaday magaalada Baraawe. Maalin maalmahaasi ka mid a, Godane waxa uu la kulmay Sheekh Cali Dheere, Maxamed Abu Cabdallah iyo Tuuxow, wuxuuna ku amray in la sii daayo Cabdiraxmaan Alqanaas. Godane waxa uu Baraawe ku sugnaa waqti ka badan intii uu qorshaystay markii hore, waxaase laga yaabaa in wakhti kale uu rabay inuu sii joogo magaaladaasi. Ciidamadii dowladda iyo kuwa Uganda ayaa Agoosto 30-keedii sannaddii 2014-kii qabsaday magaalada Buulamareer oo 60 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Baraawe. Taasina waxay sababtay in Axmed Cabdi Godane iyo ilaaladiisa ay ka baxaan magaaladaasi. Agoosto 31-deedii sannaddii 2014-kii ayay afar baabuur ka baxeen magaalada Baraawe marka saacaddu ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo. Laba baabuur waxay u dhaqaaqeen dhinaca koonfureed, waxayna afka saareen waddada Kunyo Barrow iyo Kismaayo. Labadii kalena waxay u jihaysteen dhinaca Hawaii. Intaasi kadib, sida sirdoonkii isha ku hayay ee kor kala socday ay sheegeen, baabuurtii jihooyinka ayay kala beddesheen. Kuwii dhinaca Kismaayo u socday waxay u weecdeen dhinaca Sablaale, kuwii dhinaca Hawaii u dhaqaaqayna waxay u weecdeen dhinaca Kismaayo. Baabuurtii sidaas ayay u sii socdeen, taleefanada dadka saarnaana waa ay dansanaayeen. Sebteembar 1-deedii sannaddii 2014-kii, Axmed Cabdi Godane waxa uu booqday xarun lagu tababaro ciidamada Al-Shabaab oo ku taalla Shanta Ameeriko, halkaas uu khudbad uu ka jeediyey. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay dadka deegaanka, wuxuuna ku booriyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Dadkii deegaanka Axmed Godane iyo ilaaladiisa waxay u keeneen qare ay ugu tala galeen safarka oo u sii socday. Gelinkii dambe ee maalintaasi, Axmed Cabdi Godane iyo ilaaladiisa oo tiradoodu ahayd laba qof waxay cagta saareen waddada iyagoo ku sii jeeday dhinaca Sablaale oo qiyaastii u jirta 25 kilomitir, iyagoona ku safray gaari Toyota Saarif ah. Markuu saacaddu ahayd qiyaastii 5-tii iyo qadar 30 daqiiqo ah oo galabnimo, welina ayna magaalada gaarin, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxay istaageen waddada dhinaceeda si ay u tukadaan salaada maqriib. Kadibna waxay la soo baxeen qarihii hadiid ahaanta loo siiyey, waxay la fadhiisteen gaariga dhinaciisa sida ay u cunaan, sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Soomaaliya. Daqiiqadahan Axmed Cabdi Godane ayaa taleefankiisa shitay, waxa uuna fariin qoraal u diray taleefan kale oo jooga magaalada Kabsuuma oo ah tuulo ku dhow magaalada Jilib. Fariinta uu diray waxay ahayd: "Carruurtii ma seexisay?" Waxaa loogu soo jawaabay: "Miyaan wada seexiyaa?" Axmed Cabdi Godane waxa uu ku jawaabay: "Wada seexi mid mooye." Dhaqanka Soomaalida, wada sheekaysiga noocaani ah waa haasaawe oo ninka rabo inuu marwadiisu u sheego inuu soo socdo. Sirdoonkii Godane raadinayay waxay arkeen taleefanka la daaray, waxayse sidoo kale hubiyeen taleefanka fariinta loo diray. Wuxuu noqday taleefankii ay ku ogaayeen xaaska amiirka Godane. Waxay fahmeen in qofka fariinta soo diray uu yahay Godane. Tani waxay uga dhigneed dadka dusha kala socday Godane fursad cajiib ah oo issoo bandhigtay, sannado badan ay sugayeen hay-adaha amnigu, maadaama siyaasaddu ay ahayd in aan la beegsan madaxda Al-Shabaab markii ay joogaan meelaha shacabka ay ku sugan yihiin. Meesha uu joogana waa ay garteen daqiiqado gudahood.
Howlgalkii Maraykanka ayaa bilaabmay. Xogo ay biyaamiyeen saraakiil ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha howlgalkaasi ay soo tuureen 4 ilaa iyo 11 saaruuq. Dhulka dhan ayaa laga maqlay jug culus. Niskii dambe ee habeennimo ayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab u kicitameen dhinaca ay wax ka dhaceen, iyaga oo weliba ka cabsi qaba weeraro dheeraad ah. Cidina may ogeen cidda la beegsaday, maadaama Godane dad kooban oo keliya oo u sheegi jiray markuu safarada galayo. Ugu dambeyntii, saraakiishii Al-Shabaab waxay soo gaareen goobtii ay wax ka dhaceen, waxayna heleen qaybo ka mid ah meydadkii Axmed Cabdi Godane iyo labadiisa ilaalada ahaa oo yaalla meel ilaa iyo 250 mayl u jirta burburka baabuurtii ay wateen. Lama oga sababta taasi ay u dhacday, waxaase laga yaabaa markii weerarka uu ku soo wajahnaa iyo guuxa diyaaradaha ay ka war heleen, ayna isku dayeen inay baabuurka ay ka durgaan. Waxaa kaloo suurtagal ah in baaxadda jugta meydadkaasi sidaasi u fogeeyey. 3 maalmood kadib, Maraykanka ayaa xaqiijiyey dilka Axmed Cabdi Godane, iyaga oo ku tilmaamay khasaaro weyn oo ay gaarsiiyeen Alqaacidada Afrika. Dhinaca gobolka Geeska Afrika, madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa Maraykanka uga mahadceliyey dilka Axmed Cabdi Godane. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya, Xayle Maryan Desalegn, ayaa dilka Godane ku tilmaamay bilowga dhammaadka Al-Shabaab. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dilka Axmed Cabdi Godane soo dhoweeyey, halka afhayeen u hadlay dowladda Uganda uu sheegay inay ku faraxsan yihiin. Madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu baaqay Al-Shabaab inay hubka dhigaan, waxauna u sheegay inuu cafis u fidiyey. Dhacdooyinkani waxay ku qoran yihiin buugga magaciisa la yidhaahdo Inside Al-Shabaab, ay si wadajira u qoreen wariyaha VOA Haaruun Macruuf iyo Dan Joseph, bogga 232 ilaa iyo 237.